Somaliland si awood leh ayay u maamulaysaa hawada Soomaaliya, waxayna caddaysay in qalab ay ka heshay Etoobiya, shaqaalana loogu soo tababaray dalka Etoobiya. Dagaalka hawada Soomaaliya ayaa meel xun gaaray, waxaana laga cabsi qabaa in caalamka ay ku dhawaaqaan in hawada Soomaaliya aan lagu kalsoonaan karin. Maareeyaha garoomada diyaaradaha ee Somaliland ahna madaxa duulista rayidka ee Somaliland ayaa siro badan kashifay oo muuqaalkan aan kuugu soo gudbinayo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarno dagaalka dhinaca hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay aad buu u xoogeysanayay, daawadayaal. Dagaalkan marba marxalad ayuu soo marayey, laakiin marxaladii ugu xumeyd ayuu hadda marayaa, waxaana laga cabsi qabaa in caalamka ay si toosa ugu dhawaaqaan inaan lagu kalsooneyn hawada Soomaaliya amnigeeda, maadaama amaro iska soo horjeeda ay kasoo baxayaan Hargeysa iyo Muqdisho. Dad badan layaab ayay ku noqotay in garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa la keenay qalab lagu hagi karo diyaaradaha, laguna xiriiri karo, loona sheegi karo jawiga xilligaasi jira. Somaliland qalabkan sida ay ku heshay dood xoogan ayaa ka taagan, laakiin waxaa la xaqiijiyey Abiy Axmed in qalabkan malaayiin dollar uu kusoo iibiyey, uuna keenay magaalada Hargeysa si uu u xoojiyo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo weliba Itoobiya, qaybna ay ka tahay fududeynta in Etoobiya loo fududeeyo inay bad hesho, iyaduna ay aqoonsi siiso Somaliland. Waxaa sidoo kale loo soo tababaray shaqaale aada u tiro badan oo arrimaha hawada iyo duulimaatyada si weyn loogu soo takhasusiyey muddo kooban gudaheed, oo Somaliland ay ku ceeshayso iminka wixii ka dambeeya, hawadeedana ay ku ilaashanayso. Haddaba madaxa duulista rayidka ee Somaliland ayaa, daawadayaal, waraysi xasaasi ah bixiyey. Waraysigiisa xasaasiga ahna wuxuu kaga hadlayaa inay haystaan qalab ay kula xiriiri karaan diyaaradaha, sidoo kalena diyaaradaha marka ay la hadlaan iyagu, marka hawada Somaliland ay soo galayaan kadib ay dowladda Soomaaliya soo gasha qadka oo diyaaraduhu ay la hadlaan, diyaaradaha bayloodyada wadana ay hadda jahwareer taagan yihiin, sababtoo ah Somaliland waxay yidhaahdeen annaga ayaa siinayn xogta rasmiga ah, kadibna dowladda Soomaaliya xogtii aan siinay mooye xog kale ayay siinayaan. Qofka bayloodka marka laba xog oo iska soo horjeeda uu arko, wuxuu ku qasban yahay in uu garoonkaasi ka leexdo ama hawadaasi uu ka baxo, haddii kale diyaarad soo socoto inuu ku dhaco ayaa macquul ah. Diyaaradaha duulimaatyadooda nambaro ayay ku socdaan, route ayay leeyihiin, sida baabuurta marka laamiyada ay marayaan ay seed u leeyihiin ayay seedad u leeyihiin. Seed diyaarad kale kusoo socoto haddii aad soo gasho oo aad isku dhacdaan, adduunka dhowr jeer oo hore ayay ka dhacday, dhibaatooyin ayaa imaan kara. Sidaa daraaddeed ayaa la yidhi, daawadayaal, diyaaradihii dhibaato weyn ayay ku qabaan hawada Soomaaliya xilligan. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan mas-uuliyiin u hadlay waxay sheegeen in hawada ay dowladda Soomaaliya mas-uul ka tahay, Somalilandna wax ay qaban kartahay aysan jirin. Isla Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in garoomadeena la xiro, taasi oo iyaduna shaki muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay kowa ay warqad u qori karto, taasi oo ay ku dacweyn karto Somaliland. Somaliland iyo Etoobiya ayaa la fahamsan yahay inay doonayaan haddii aan hawada laga maamulayn Hargeysa iyo Muqdisho in ay habboon tahay in magaalada Nairobi lagu celiyo. Magaaladaas Nairobi oo hawada laga maamulayo muddo 30 sano ku dhow, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdishona la keenay intii xafiiska uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, badqabka diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya ayaa halis ku jira, tani oo hoos u dhigaysa dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka hesho diyaaradaha hawadeeda mara. Somaliland ninka u qaabilsan dhinaca duulimaatyada rayidka wuxuu leeyahay 92 diyaaradood ayaan u shaqaynay saacadihii aynu kasoo gudubnay, laakiin nasiib darro Somaliland ma helayso hal shilin oo diyaaradahaasi ay usoo dirayaan, sababtoo ah diyaaradaha waxaa u diiwaan gashan nambarka ICAO ay bixiso ee hay-adda duulimaatyada caalamiga ah, waxaana nambarkaasi uu yaalaa magaalada Muqdisho oo sanadkii iyo bishiiba lacag lagu soo dirayo. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo xoogan oo ay uga takhalusayso Somaliland, garoomadeedana laga yaabo in xayiraad loogu soo rogo, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa ay wado Somaliland wuxuu mar kale god dheer ku reedayaa qarannimada Soomaaliya iyo awooddii dowladda Soomaaliya ay lahayd tan iyo markii Farmaajo xafiiska uu yimid ee hawadan Muqdisho loo soo wareejiyey lagana maamulayay diyaaradaha maraya guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliyaba. Somaliland aada waxay uga caroodeen Celintii la celiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wafdigii isaga kasoo hormarayay iyo wafdigiisaba ra-iisul wasaaraha, iyo weliba qalqalka lagu sameeyey diyaarado dhowra uu ka degi lahaa magaalada Hargeysa. Haddaba waa kan madaxa duulista rayidka ee Somaliland oo arrintan si xasaasi ah uga hadlaya.
Koodh nalaga qarinayo Xamar yaalay oo intuu qof noo soo xaday aanu meel gashanay. Horta xalay oo ugu dambeeyey 80, 90 flight baan u shaqaynay Somaliland dusheeda mari. Annagu maadaama Soomaaliya ay ka dhagaadegtay heshiiskii inay fuliso, waxaanu aasaasnay xafiiskii hawada sare maamulayay, FIC, Flight Information Center. May qarsoonayn, 45 shaqaale ah oo lacag badan igaga baxday baan Etoobiya kusoo tababarnay oo qaybo walba leh, gobollada Somaliland oo dhan ka socda. Waxaanu soo iibsanay qalabkii lagula hadlayay diyaaradaha. Waxaanu samaynay xafiiskaas, waana kii heshiisyadan ku jira ah in north sectorkana la maamulo, south sectorkana Xamar laga maamulo, Hargeysana kan laga maamulo. Maxaa markaa mushkilad jira? Annagu north sectorkii markaan isnaa maamula, iyagaa moodaya in wax lagala wareegay. Diyaaraddii markaan la hadalnay waynu u dhamaynay adeegii, ayay iyaguna soo hadlayaan. Diyaaradda iyagay ka cabanaysa marka waxay leedahay sutii lai dhameeyey adeegii, qoladan kale maxay ahaayeen? Iyadu ma kala garan sidii cirkay ku jirta. Weliba markayna annaga kuwana dul marin baan la hadalnaa, codkayagaa faseexa, communicationka dhex maraa. Qofkan kale soo gelaya waa reer Muqdisho maqiiqano isla hawaa la idinka qaada ayaa soo dhex gelaya diyaaraddii. Marka ina waanay garanayaan adeegga la siinayaan waa isku mid. Diyaaradda joog lagama bedelo, oo haddii la bedelada waa la isku dhici lahaa. Estimation kama bedelo. Cimilada garoonkan Hargeysa cidba iyagoo ma joogta, cimilada uu u baahaya annaga inamadeeda hayo, oo iyagu waxay rabaan cimiladii noo soo dira, annaga aan u dirnay, annagaaba da imika halkan ka diray. Diyaaradda waxay u baahan tahay emergency hadday u baahato inay degi karto garoomadii emergency ay ku degaysayna waa Hargeysa, Muqdisho, annaga waxaa jooga waa Hargeysa iyo Berbera, annagaa joogna. Marka mushkiladda wax iyagaa qaba, waxay isleeyihin waxaa la idinka qabsaday hawada qaybtii waqooyi baa la idinka qabsaday, dib u soo celiyey. Marka diyaarad walan u adeegno oon la hadalno, iyagoo maqiiqan bay soo gelayaan. Marka dee ha ka joojiyaan hadalka iyagu, ila diyaaradda adeegga la siina waa isku mid.
Ma dowlado shisheeye ayaa idinka faragelin idinku sameeyey oo qalabkan iyo howlahan aad ka keenteen? Xagee bay idinka arrintan idinka soo gaadhay?
Horta eeg, meeshan ilaa 1991 baa la faragelinayay. Siyaasiyiintooda yaryar ee doorashada markay isku qabtaan waxay dhahdaan beesha caalamka noo soo kala yaada. Caalamkii wax weyn u yaqaanaan horta iyo dowladda ajanabiga. Waa sida iyaga loo farageliyay 30,000 askari u joogaan. Annaga waxaan shacbi ahaan reer Somaliland haddaan ku faanaa 31-kaa sannadood. Anigu imika anoo yar baa Somaliland la aasaasay, weligaa askari ajaaniba maan arag. Xuduud Somaliland Etoobiya intaa noo jirto askari Etoobiyaan kama soo tallaabin. Maanta iyaga magaalooyin dhan baa laga haystaa, xalanaa loo fadhiyaa. Annagu dad xora baanu nahay. Weligayo madaarka Hargeysa qof ajaanibi kama shaqayn. Turki baa madaarkoodii maamula, Juuj Wamaajuuj baa degan. Annagu noocaa ma nihin. From cleaner iyo maareeyo anaa ugu sarreeya waa dad reer Somaliland. Waxa labaad, qalab labaad dowlad naga caawisay oon uga baahanay qalab oon annaga isku tashigayga ahayn ma jirto. Laakiin qalabku de waanay garanayna on the market ku yaalla. Madaar inaad xukuntuun baa kaa haysaba. Madaar inaad maamusho adduunyada laga yaqaano koor leh ayuunbaa inaad qalab dalbato oo kaugu liitaysan. Iminka Hargeysa International Airport ayaan kusoo iibsanaya, Berbera International Airport baan kusoo iibsanaya. Marka Googleka laga eego dunida dhan way arkaysaa madaarkan qofka maamula inuu aniga yahay. Wuu imanaya, wuu xaqiijinaya inuu real yahay, qalabkii buu iga iibinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu dilay, Alla naxariista jannaha ka waraabiya, Cabdinaasir Muuse Dahable oo ah sarkaal sare oo ka tirsanaa hay-adda duulimaadyada Soomaaliya, khabiirna ku ahaa dhanka hawada. Adigoo ah maareeyihii duulista hawada Somaliland oo Hargeysa jooga, waxaad sheegtay in ninkaasi ay dowladda Soomaaliya dishay. Maxaad ku caddaynaysaa?
Walaal, horta marka hore waxaan kuu sheegay, Khaalidow, ilaa 60-kii markii la isku biiray aviationka reer Somaliland baa aqoonteeda lahaa. Hadday Somali Airline noqoto, hadday kabtanada caankaa noqoto, Ekaawana iminka berigii Ekaawa aasaasnay, iyagu dagaalay ku jireenoo shaqaalaha ugu badan reer Somaliland weeyaan. Maadaama aanu guule ka gaadhnay toddobaadkan hawadii oonu xidhiidho fiican samaynay oo wixii aanu doonaynay aanu xaqiijinay, shaqaalaha dee la aqoon dad badan loo hawada ka yaqaanaa ma joogaan meeshii. Waxay moodeen shaqaalahan inay xog noo soo direen. Annaguna qof Xamar joogo xog ugamaana baahnay. Waxaan wax xog looga baahan karaba ma.
Kuwiina idinku filaaday.
Annagaa isku filanba. 4 iyo 4, 45 shaqaalaha baanu Etoobiya kusoo tababaranay, qalabkiina waanu iibsanay. Shaqaalahan jooga qaar lamidaan haysanaa kaba fiican. Marka muddaanu diyaar garoobeynay. Marka shaqaale waxay ku bilaabeen hadidaad. Iminkadan aan kula hadlayo, niman baa telefoon meel miyey igala soo hadlay oo leh, maxaan jeedaa, meel xaafad durugsan igala soo hadlay, meel baan ku dhuumanana shaqaalaha ka mid ah.
Marka shaqaalaha ilaa maalintii Somaliland tallaabadan qaadnay, hanjabaad toos ah oo kuwa la shaqaynaya uga imanaysa iyo madaxdooda iyo hay-adooda sirdoonkaa socday. Inankan markaa muxuu la gaarahay? Inankani wuxuu qoray thesis jaamacadeed oo uu leeyay privatization of navigation, air navigation, sidee loo private garayn karaa oo siyaasadda looga saari karaa hawada. Iyaga madaxdooda u present gareeyay. Saddex jeer hore u yeedheen, yidhaha maxaa kolba halkan noogu celiyey, maxaad uga jeeda? Markii hawshu soo baxday, paperkii unbay moodeen in ninkan wax ku lug lahaa. Dee meeshan cadaalad kama jirto, qofka looma yeedhayo, lama xidhayo, maxkamad ma jirto, waa habeen madow. Inanka dee Allaha u naxariisto, reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way la yaabtay. Waxay tilmaantay dhaqanka halkaa yaala. Iska daa kaa ay dileen, qaar Hargeysa joogay message hanjabaada usoo diray oy lahaayeen, ay kolba magacyadooda sheegayeen. Kuwa la jooga ayaa imka dirqi kula jooga. Marka waxa weeye, war maxaa la idinka xaday? Xataa ma garanaya koodhka hawada lagu maamulay Xamar yaale muxuu yihi. Waa raadiyoyo raadiyo kale koodh kale laan kaysanay oo waxaana dulmari aan ku arkay. Marka koodh nalaga qarinayo Xamar yaallay oo intuu qof noo soo xaday aanu meel gashanay horta maba jiraba.